Fal naxariis darro ah oo ay geysteen koox wuxuushiin ah oo qof walba oo damiir leh uu ka damqanayo, bini'aadamnimadana ka fog, ayaa ka dhacay albaabka laga galo isbitaalka Banaadir. Waa isbitaalka hooyada iyo dhalaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa maamusha oo gacanta ku haysa isbitaalkan. Adeegyo dadweyne ayuu bixin jiray, laakiin adeegyadii uu bixin jiray waxaa laga dhigay lacag markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid talada dalka. Waxa ugu daran waxa weeye, albaabkii laga gelayay isbitaalka Banaadir hortiisa waxaa ku foolanaysa oo jiifta hooyo. Halkaasi ayay ku umulaysaa oo ay ku dhalaysaa cunug meyd ah. Gudaha isbitaalka ayaa si xooga looga soo saaray. Waxaa loo sheegay inaan waxba loo qabanaynin. Waxaa lagu xujeeyey lacag. Iyadiina waxay halkaasi u doonatay adeeg bilaash ah, maadaama canshuurta ay bixiso lagu naasnuujiyo shaqaalaha halkaasi ka howlgala, sidoo kalena mushaar ahaan ay u qaataan. Bal aan dib u milicsanno, sidoo kale aan dib kuu xasuusiyo muuqaalka saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada ee internetka, dadkuna ay aada u hadalhayeen. Waatan hooyada, halkan bay jiiftaa, waa cabaadaysaa, waa qaylinaysaa, waxay leedahay halii gargaaro. Ila eg muuqaalkan.
Maxamed rasuulullah. Yaa cunuga banaanka ka qaba, abbaay, ka qaba, banaanka u yaala dhahoyaane. Naxariis mala warnoo kaaliya, Ilaahay ka cabsaday, ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abbaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyine, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga, haddaa taqaano, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisay dhahaysaa, ka qabo. Meeshaa naxariis ma taalle. War Naasirow, gabarta cunuga banaanka ka imaaday. Abbaay, yeesa yah naxariis male, Ilaahay naxariis idinka qaat.
Arxandaro weeye, waa dhibaato loo geystay hooyadan. Dad kalena waa loo geystay, laakiin lama soo qaban oo muuqaaladooda laguma baahin baraha bulshada. Waan kula wadaagayaa sheekada hooyadan. Ku darsa xisaabta miisaaniyadda caafimaadka ee dowladda waxa ay gaartay sanadkan 2025 oo laga dhigay 92.6 milyan oo dollar. Halkee ku baxday lacagtaas? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa akoonkiisa gaarka ah ku dhuranaya? Arrimo badan ayaa la isweydiinayaa oo far ay ku godan tahay. Barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, idinkula wadaagaynaa xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin falkan waa in si deg dega dowladdu kaga jawaabdaa. Weliba shaqaalaha iyo sidoo kale maamulka isbitaalkan waa in la soo saaraa maxkamad oo lala xisaabtama. Xilka qaadis xitaa kuma qanceenna bay yidhaahdeen. Waa in si deg dega xitaa wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaashi loo horgeeyaa maxkamadda awoodda u leh si wax looga weydiiyo falkan bini aadamka baxa ah ee hooyadan lagula kacay ama loo geystay. Halkan Galka Wararka ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ugu doodaynaa, sidoo kalena xaq ugu raadinaynaa qof walba oo dulmano ah. Adiga haddii aad maalin ay kugu dhacdo, halkan waa ku keenayna. Kama aamusayno falalka noocan oo kalea. Adiga daawanaya warbixintan, u hiili hooyadan Soomaaliyeed. Waxaa ugu helin kartaa inaad muuqaalkan faafiso, la sii wadaagta saaxiibadaada kale oo sheergarayso muuqaalkana. Like-ta ayaa uu meel dheer ku gaari karaa. Like hadda ku shub ama like-ta taabo, kusoo biir channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay isbitaalada farakotiriska ah oo dowladda Soomaaliya ay maamusho, sidoo kalena ay gacanta ku hayso. Halkan waxaa la yidhaahdaa hooyada iyo dhalaanka. Waxaa loogu adeegaa hooyada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar aan wanaagsanayn oo tilmaamaya ama sheegayeyba in isbitaalka adeegyadii bilaashka ahaa ee uu u hayay shacabka Soomaaliyeed uu u bedelay lacag, oo qof walba oo halkaasi taga oo adeeg lacag la'aana u doonta loo sheegayay inay tahay in uu aado khasnajiga ama ninka lacag qabta ah, kadibna halkaasi uu lacag ku soo shubo si loogu fuliyo waxa uu halkaasi u yimid. Waa nasiib dare aad weyn. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer arrintan waa lagala hadlay, warbaahinta waa loo marsiiyey. Waxaa la yidhi isbitaalkii aad ku ogeydeen lacag la'aanta lacag buu isku bedelay.
Ma maamulkii isbitaalka ayaa howshaasi wata? Ma wasaaradda caafimaadka? Halkee ka socota? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma ka warhayaa arrintan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ma ka warhaysaa? Fariimo la dirayay bay ahaayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, laakiin si dhab ah loogama jawaabin oo madaxda qaranka waa ay ka aamuseen. Xalay waxaa soo baxay muuqaalka aad ku soo aragteen hordhaca barnaamijkeenna. Waa hooyo, hadda waa hooyo Soomaaliyeed wey, oo safar usoo gashay isbitaalkan si ay ugu umusho. Waa ay foolanaysa, waa ay bila dhammaysatay, waxa ay doonaysay halkaas inay ku dhasho canugeeda, laakiin markii gudaha isbitaalka ay gashay waxaa loo sheegay inaan waxba loo qaban karin haddii aysan waxba haysan. Laad iyo feer ayaa looga soo saaray isbitaalka, weliba si xoog ah oo qasab ah oo jujub ah. Bannaanka isbitaalka markii la keenay, durbaba halkaas ayay fadhiisatay. Markii ay fadhiisatay kadib, fooshii ayaa ku soo korortay, kadibna halkaasi ayaa la seexiyey oo ay ku umushay. Waxaan xog ku helnay in hooyo Soomaaliyeed oo halkaasi maraysay ay u gargaartay, islamarkaasna ay ku wanaagsanaydba hoolaha la xiriira dhalinta carruurta. Hooyadaas ayaa Alle u baxshay oo falsafadeeda ayay ugu gargaartay hooyadan sida qasabka ah looga soo saaray isbitaalka Banaadir oo shaqaalihii halkaasi ku sugnaa ay diideen inay u adeegaan. Isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho hadalhayntiisa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee internetka ayay qabsatay. Madaxda Soomaaliyeed ayaa loogu baaqayay in xilka qaadis ay ku sameeyaan maamulka isbitaalka, shaqaalaha la kala diro oo la ceeriyo, sidoo kalena maxkamadda lasoo taago kuwii ka dambeeyey falkaasi arxandarada ah ee hooyadaasi Soomaaliyeed lagula kacay. Waxa uu ahaa fal bini aadam ka baxa oo hooyadaasi loo geystay, oo madaxda qaranka ay tahay in ay la xisaabtamaan kuwii ay mas-uuliyadda u dhiibteen ee falkaasi ka dambeeyey. Haddii aysan la xisaabtaminna, ayaga ayaa aakhiro lagula xisaabtami doonaa. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa arrintan ka hadlay. Qoraal ayuu ka soo saaray, balaan kula wadaago. Waxa uu ka mid yahay dadka la qiirooday hooyadan, sidoo kalena ka dhiidhiyey falkan. Waxa uu yidhi: haddii warkani dhab yahay, iyada oo sanadka 2025 la marayo, in hooyo Soomaaliyeed arrin dhaqaale la xidhiira darteed bannaanka looga soo saaray isbitaalkii dowladda ee Banaadir oo canshuurta gabadha laamiga ku foolanaysa laga qaado lagu dhisay, canshuurta ee iyadu bixiso mushaar ahaan loogu qaato, waa nasiib daro aanan qaamuuska afka Soomaaliga, kuwa caalamka, islaamnimada, damiirka midna aan laga soo helayn. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaarihii musqulaha garoonka tegayey, Xamse Cabdi Barre ayuu ka wadaa, musqulaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, bal tallaabada uu ka qaado maamulka isbitaalka Banaadir aan eegno, buu yidhi Caliyare Cali. Hadda Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah, buu yidhi, nin ka yimid ururadii bulshada rayidka ahayd ee sheegi jiray in ay u doodaan xuquuqda kuwa tabarta yar ee la dulmiyey. Ilaahow falkaasi naxariis darada leh oo ay wuxuushtu geysteen ha noogu caroon, ayuu yidhi Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Qoondada miisaaniyadda dowladda ee caafimaadka sanadka 2025 waa 92.6 milyan oo dollar. Lacagtaasi halka ku baxdo ayaa la isweydiinayaa, sidoo kalena isha lagu hayaa. Marka intaasi aan ka soo tagno, dad badan ayaa ka dhiidhiyey oo suxufiyiin ay ku jiraan, sidoo kale ay ku jiraan culimadii, sidoo kale ay ku jiraan ururadii samafalka, wax walba. Xitaa muuqaaladan waxaa laga yaabaa in adduunka loo diro, sidoo kalena Xasan iyo Xamse ay ku muteystaan ciqaab intaanan aakhiro la gaarin. Marka isbitaalka Banaadir in albaabkiisa ay ku umusho hooyo, weliba halkaasi ay markaasi ku dhasho canug meyd ah, waa mas-uuliyad darro midii ugu weyneed oo abid ka dhacdo Soomaaliya ayaa la leeyahay, oo badi dadka Soomaaliyeed ay tilmaamayaan. Dowladda iyo intii damiir leh fariin ayaa ay tahay in loo diro: waa in baaris rasmi ah lagu sameeyo sida ay ku dhacday in hooyo fool ah isbitaalka albaabkiisa Ay si silic ah oo aan naxariis lahayn ugu umushay, weliba laamiga dhexdiisa. Waa inaan aragnaa maamulka isbitaalka Banaadir oo sharciga la horkeeno. Keliya kuma qanceeno, xitaa xilka qaadis, ayaa ay yidhaahdeen dadkii saacadihii lasoo dhaafay ka hadlayay arrintan, sidoo kalena odhanayay in ay tahay arrin mudan isla xisaabtan dhab ah. Isbitaalka Banaadir iyo isbitaallo kale oo dowladda Soomaaliya ay maamusho waxaan wax ka daran ayaa ka dhaca, laakiin bulshada Soomaaliyeed looma soo bandhigo. Isbitaalkan hadda oo dhacdadan ay ka dhacday oo aada loo hadalhayo, waa in si deg deg ah albaabada la isugu dhuftaa. Waa haddii Soomaalinimo, damiir iyo sidoo kale dowladnimo ay jirto, ayay yidhaahdeen dadkii ka aragtida dhiibtay falkan arxandarada ah. Waxaa halkaasi jiifa hooyo foola oo canshuurteeda lagu dhisay isbitaalkan. Yaa ii sheegi karo cidda ay wax u qaban lahaayeen ama gargaar ay u fidin lahaayeen haddii gabadhaasi ay bannaanka u tuureen kuwa shaqaalaha iyo maamulka ka ah isbitaalkan, oo weliba canshuurta laga qaaday isla hooyadaas lagu naasnuujiyey, sidoo kalena mushaar ahaan bil walba ay u qaataan? Shacabku waxay indhaha ku hayaan jawaabda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixiso ficilka baahalnimada ah ee uu sameeyey isbitaalka Banaadir. Haddaba waxaan doonayaa markaa inaan kula wadaago warqad luuqad khafiifa ku qoran oo ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, isla markaasina lagu leeyahay baaritaan ayaa ku wadnaa arrintan, waan ka daba tegaynaa, waan la xisaabtamaynaa kuwa mas-uuliyad daradaasi sameeyey iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba warqadaas ayaan doonayaa bal marka hore in aan kuu sharxo, sidoo kalena kula wadaago waxa ku dhigan. Waxaana ku saxiixan wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji. War-saxaafadeed bay yidhaahdeen: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa soo gaaray muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada 7da Nofembar 2025, kaasoo hooyada iyo dhalaanka, kaasoo muujinaya hooyo Soomaaliyeed oo ku hor foolanaysa isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, iyadoo aan helin gurmad deg deg ah oo caafimaad. Arrintan waa mid murugo leh, islamarkaana ka hor imaanaysa ka jawaabidda gargaarka deg dega ah ee adeegyada hooyada iyo dhalaanka. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadam, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta badbaadada hooyada iyo dhalaanka, wuxuu amray baaritaan deg deg ah oo ku saabsan dhacdadan si loo xaqiijiyo sida ay wax u dhaceen. Wasiirku wuxuu faray: kow, in dib loo eego kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran isbitaalka, CCTV, in laga soo ururiyo warbixin buuxda maamulka isbitaalka. Wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed u caddeynaysaa in arrintan si deg deg ah baaritaan dhab ah oo madax bannaan loogu samayn doono si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysa dhacdadan. Haddii baaritaan lagu ogaado inuu jiro qalad ama dayacaad dhinaca shaqaalaha ama maamulka isbitaalka, wasaaradda caafimaadku waxay tallaabo sharci ah iyo mid maamul ka qaadi doontaa cid kasta oo lagu helo mas-uuliyadda dhacdadaasi. Qoraalkaas ayaa soo baxay. Sida ayaa u aragta? Waxaa laba laleeyahay hadda wasiirka waxyaabaha qoraalkan uu ku sheegay waxaa qayb ka ah in dib loo baarayo kaamirooyinka ku xiran ee isbitaalka Banaadir. Qoraalkanna waxa uu soo baxay xalay ayuu soo baxay, isla muuqaalka markii lagu faafiyey baraha bulshada. Soo miyaanan laga tiri karin muuqaaladaasi kaamirooyinku qabteen? Yes, ha, waa laga tiri karaa, oo maamulka isbitaalka waxay masixi karaan dhammaan muuqaaladaas si aanan cadeymo loo helin. Kadibna waxaa la odhan doonaa caddeyn ayaa loo hayay kiiskaas, caddeyn ayaa loo waayay, kadibna waa la joojin doonaa, halkaas ayaa looga tegi doonaa sida horey loo arkay. Nala wadaag muuqaalada aan aragtidaada waxay kula tahay. Laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo agaasimaha isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif, oo sheegaysa in lacag la-aan isbitaalka uu u xirmi karo, adeegyadii bulshada uu u hayay ay gabaabsi marayaan, wax dambe aysan qaban karin. Waa kal hore, waa muuqaal mar hore la qabto, waa iyadoo calaacalaysa, ooynaysa, mas-uuliyad darana iyada ayay kusoo laabanaysaa oo samaysayba, sababtoo ah hooyadan agab loogu adeega lagama weyn isbitaal Banaadir. Isbitaalka Banaadir waa isbitaal dowladeed, weliba hay-ado shisheeye ayaa deeqo ku bixiya halkaas oo dawooyin geeya kala duwan. Ila eg muuqaalkeeda. Weliba muuqaalkan wakti hore ayaa la qabtay, laakiin waxaan usoo qaadanay in uun ay tahay agaasimihii isbitaalka Banaadir.
SRB team oo ayagana juhdi ku bixiyey barnaamijkan hirgelintiisa, sidoo kale agaasimayaasha isbitaalada public iyo private oo aan noo soo kala harin maanta, bahda Isbitaal Banaadir, maamulka isbitaalka, dhammaan xarumaha oo diagnosis centerka, associationka radiologyga, dhammaantiin si kal iyo laaba idinkugu mahadcelinaynaa sida farxadda leh maanta aa noola wadaagteen dareenkiina iyo shucuurtiina. Maanta maalin weyn waaye, waa 11-ka bisha 11aad 2024-ta. Waxaan u joognaa maalin maalmaha ka qiimo badan, maalin Isbitaalka Banaadir ee u tahay maalin taariikh leh oo aan ku soo kordhinay isbitaalka CT scan oo runtii ah diagnostic markii la dhaho qalabyada ugu muhiimsan ee casriga ah oo la jaan qaadaya dunida. Runtii farxad waxaa inoo ah maanta inaan daahfurkiisa goobjoog ka ahaano, wasiirkeenana aan kusoo dhaweyno iyo bahda Banaadir family aan dhihi karo oo aan maanta noo soo kala harin. Shucuurteeda lama soo koobi karo, waxaa iiga badan maanta kelmadda wasiirka. Waxaan ku faraxsanahay 4-tii bilood oo mashiinkan mashruuca SRB World Bank project wasaaradda caafimaadka ay kala shaqaynayeen, markii isbitaalka uu imaaday inaan dareeno runtii rajo soo celinta isbitaalada publicada ah, aan noqono isbitaalkii ugu horeeyay oo public. Weliba taariikhda inta la ogyahay oo aan historyga aan weydiiyey, ma jirto isbitaal public oo CT scan hore loo keenay. Taasna waa score kale. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan, uma wasiirka caafimaadka oo runtii isbitaalka Banaadir mar walba priority geliyo, isbitaalada publicadana mar walba si hagar la'aan ah, hadba mashiinaba mashiin ka dambeeyo iyo adeegba adeega ka quruxda badan garab lagu siiyo, fikrad kasta oo horumarina isbitaalka markaa usoo bandhignana nala qaata. Runtii aada ugu mahad celinaynaa, garab istaagiisa la'aanteed meeshaan maanan joogeen. Waxaan u mahad celinaa tiimka nagala shaqaynaya, ugu horeeyo agaasime Cadow oo runtii barnaamijkan asnaa si gaara noogala shaqaynayay, sidoo kale agaasime Cali Cabdiraxmaan oo garabkayga taagan oo asna runtii ah agaasimaha medical serviceka oo runtii dhiirigelintiisa la'aantan aanan shaqaynayn, sidoo kale agaasimayaasha public oo saaxiibada iyo privateka, agaasime Ashraf, agaasime Jacfar, agaasimayaasha privateka Doctor Ibrahim, Doctor Burtuqaal, Doctor Tahliil, agaasimayaasha dhammaantood. Runtii ma jecli haddii aan kala tago maanta la ii cudur daaro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tiimka isbitaalka ii sheeg centerka Kaamil, Cabdiraxmaan aawe, agaasime Cabdiraxmaan, runtii asna sidoo kale Kaamil Hospital ama Kaamil xarunta oo diagnosis centerka, waxaan u mahad celinaynaa intii aan ahayn scan la'aan in isbitaalka bukaanada aan u diri jirnay bukaanka bannaanka, si free ahna ay noogu shaqayn jireen. Annagoo markaas baahidaas qabna, si gaar ahaan carruurta nambarka ugu badan aan u diri jirnay. Runtii idinma ilowsanin. Haddana talada iyo tusaalaha Kaamil iyo sidoo kale xarunta Sahan garab weynay nagu siiyeen, mudan wasiir, in aan xaruntan requirementiga ugu muhiimsan inaan qaybta radiationkana aan ka haqabtirno, si kow shaqaalaha caafimaadka ay u noqdaan safety koowaad. Ayagaa aad si badqabkooda looga fikiray, baahidan adeegan uu buuxin doono. Sidoo kale kambaniga Canon oo mashiinkeena uu yahay kambaniga Canona keentay, sidoo kale walaalkay Cabaas oo asigana aan aad ugu mahadcelinayo kambaniga soo gaday asigana. Dhammaantiin anigoona midna ka tegaynin, si isku duubanaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay inaad maal gashateen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, inaad qayb ku leedihiin in early diagnose laga gaaro carruurta Soomaaliyeed si wax loogu qabto. Dhakhtarna go'aan ma gaari karo ama bahda caafimaadka go'aan ma gaari karto haddii aan la helin diagnose laysku haleyn karo. Scanka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dedejiya cunuga in wax loo qabto haddii markaas baahida ay timaado oo loo baahdo. Meeshii bannaanka loo diri lahaana isbitaalka gudihiisa loogu keenay. Hadal badan haadhun buuxsho. Maantoo kale waxaa waaye ishii bugtaay ku bikacso. Isbitaalada publicada meesha ay joogaan insha Allah iyo meel kasii sarreysaba way gaari doonaan. Garab istaagiina iyo bulshada ducadeeda ayaana meeshaan kusoo gaarnay. Waa mahadsantihiin.